Arrinkii dheerada ka dhaco Quba kale, Quba Garis, waa la socoteen. Labadii nin oo meesha dhibka wadeen, labadii telefoon aan u diray, waxaana magaalada ama waan ka bixinaynaa ama heshiiya. Labadii nin khayr waayo, culimmadii Gaaris waa isku imaadeen, hadda waa heshiiye. Hataa waxaan ku dhahay, salaadda maxaad u kala duwan weyteen? Midna ha tukado ee kuu dhameeyo, kuwo kale ha imaadaan. Laakiin Soomaali, adduunka waxa Soomaali lagu arkaynin ma laho. Nin wadaadaan weydiiye, waxaan dhahay, oo oday ah, waxaan oo kale ma ka dhacay caalamka Islaamka? Wuxuu yidhi, caalamka Islaamka an waxaan oo kale kama arkin. Subxaana, Soomaali baa bilowday. Marka culammada waxaan rabnaa inaad sida hadda aan juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha oo walaalahana Eastleigh business community iyo madaxda kale, waxaan rabnaa inaan wixii dhaawac u keenayo diinta iyo wixii dhaawac u keenayo bulshada waa in laga hortago. Dhallinyarada iyo dadka kale ee annakoo iskaashanay siyaasiyiinta, dee mar siyaasiyiinta iyo culummada ay isku cod ku hadlaan, 95% dhibaatooyinka bulshada way yaraan. Marka siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa aanan muujinno inaan nahay Soomaali, weliba dee ka sii fiican aan muujinno inaan nahay Muslimiin. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaan qabiilka nagu dhex jiro. Weliba nimankan hadda xildhibaaniinta la hadlaya, qabiilkan aan joojinno, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele. Aan dhahno Soomaalida waa mid, meelay degan yihiin, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jibuuti ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama Congo ha joogaan. Zambia hadda Soomaalida joogto way u dhow yihiin cadad ahaan Soomaalida Kenya joogto, qariib nus waay. Marka